Rasuulku wuxuu leeyahay saxaabada uu kula dardaarmaya, marka aad baxaysaan, aad jihaad aadaysaan, ku baxa magaca Ilaahay, bismillaahi ku baxa, idinkoo markaa jidka Ilaahay aad aadaysaan, Ilaahay dartii aad u dagaalamaysaan. La dagaalama oo laaya dadka Ilaahay ku gaaloobay ee Ilaahay beeniyey ee gaalada ahaa.
Waxaan u dagaalamayaa inaan diintayda difaaco kana dhiciyo cadowga horarka ah ee ku soo duulay, kaas oo sumcadda iyo sharafta diintayda hoos u dhigay. Magaca diinta ayuu dadka ku laayaa, diinta oo dadka ilaalisay ayuu dadka ku diraa, weji xun oo aysan diintu lahayn ayuu soo bandhigaa. Sidaas darteed ayaan goostay inaan naftayda bixiyo si diintayda ay u badbaado. Diinta Islaamku waa diin nabadgelyo, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho ku dhisan ayuu u turjumaa qaab khaldan oo suurad xumayn ay ku jirto. Wuxuu si joogto ah u laayaa ummadayda, wuxuu had iyo jeer diyaar u yahay burburinta dalkayga iyo inuu ka soo horjeedo in dalkayga uu noqdo mid dowlad awood leh yeesha. Inaan cadowgaas dalkayga, diintayda iyo dadkayga ka difaaco waa waajib diini ah. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed oo u warramayay barnaamijka Daljir xubintiisa Maxaad u Dagaalamaysaa. Sida ku cad hadalka askariga, dagaalada ay galaan dadka muslimiinta ah waxaa gundhig u ah diinta Islaamka, maxaa yeelay Islaamka ayaa kal hore dejiyey qodobo iyo dastuur loogu talagalay inay raacaan ciidanka dagaalamaya. Qodobada saldhigga u ah dagaalka uu Islaamku ogol yahay waxaa ka mid ah inaan la layn karin carruurta, haweenka, dadka waayeelka ah iyo dadka ku sugan meelaha macbadka ah ee lagu caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama goobaha kiniisadaha ah ay ku tukadaan dadka gaalada ah, xataa marka ay yihiin cadow ka soo horjeeda diinta Islaamka. Sidoo kalena diinta Islaamka ayaa reebtay in dhulka la fasahaadiyo lana burburiyo hantida iyo guryahooda. Haddaba qaybta labaad ee xubinta Maxaad u Dagaalamaysaan ayaan diiradda ku saaraynaa qaabka iyo noocyada uu Islaamku ogol yahay in loo dagaalamo iyo waxyaabaha diinta Islaamku ay reebtay. Waa kan mid ka mid ah askarta Soomaalida oo inoo sharaxaya noocyada dagaal ee ay diinteennu ogoshahay.
Ama bacd, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: اغزوا bismi illaahi fii sabiili illah, qaataluu man kafara billah, اغزوا walaa tagluu walaa taqdaruu walaa tumathiluu walaa taqtuluu waliida. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ku dhiirgelinayay saxaabada ridwaan ullaahi calayhim dagaalada ay la galayaan gaalada markay aadayaan, waxa ay sameynayaan ee laga rabo inay sameeyaan iyo nooca loola dhaqmayo dadka masaakiinta ahaa ee birmageyada ahaa, kuwa la qabto iyo kuwa waxaa weeye la laayey. Rasuulku wuxuu leeyahay saxaabada uu kula dardaarmaya, marka aad baxaysaan, aad jihaad aadaysaan, ku baxa magaca Ilaahay, bismillaahi ku baxa, idinkoo markaa jidka Ilaahay aad aadaysaan, Ilaahay dartii aad u dagaalamaysaan. La dagaalama oo laaya dadka Ilaahay ku gaaloobay ee Ilaahay beeniyey ee gaalada ahaa. Haddii aad gaalada ballan la gashaan, ha oga bixina ballanta. Haddii aad laysaan gaalada, kuwa aad laysaan wejigooda ha googoynina, oo tusaale ahaan haddii aad taad laysaan gaalo, meydkooda wejigooda in la gogooyo oo sarweji iyo wax laga jeexo lama ogolo. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa tumathilu. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa taqtuluu waliida. Halaynina ciyaalka bilmageydada. Bilmageydada waxaa la yidhaahdaa ciyaalka, haweenka, dadka gaboobay ee odayaasha ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaane, iyo dadka waxaa weeyaan cibaadada Ilaahay u go'ay, ama gaala ha ahaadaan ama Islaam ha ahaadaane, ee meelaha macaabidda ah waxa weya Ilaahay ku caabudo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid kale: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah, faida facaluu dalika facasamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaam. Marka dagaal markii la baxayo ee dagaal la aadayo, innagu waxaynu ku dayanaa, maadaamaan dad islaama nahay, nabiga ayaan ku dayanaa calayhi salaatu wasalaam. Wax walba isaga ayaa lagaga dayanaya, haddii dagaal la aadayo, haddii salaad la tukanayo, haddii cunto la cunayo, iyo nooc walba oo bini aadamku ay sameeyaan camaliyada, waxaa lagaga dayanayaa Ilaahay, nabiga ayaa lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu amrannahay inaan mar walba nabiga aynu ku dayanno. Sidaa darteed aniga iyo inta ila midka ahba waxaan u dagaalamaynaa, maadaama nimanka naga soo horjeeda ee cadowga hee Shabaab ay garab mareen shareecadii iyo ku dhaqankii diinta Islaamka ay garab mareen, waxaan u dagaalamaynaa inaan difaacno diinteenna, dalkeenna, dadkeenna, maalkeenna iyo nafteenna. Sida aada ogtihiin, nimankan cadowga ee Shabaab waxay ku xadgudbeen diinta Islaamka, waxay garab mareen dhaqankii iyo waddadii uu Ilaahay na siiyey ee toosnida raacan yidhi bay garab mareen, iyagoo waddo kale qaatay oo ku xadgudbay, ku inxiraafay diinta Islaamka. Waxoogaa waxaan rabaa inaan yar dul istaago Shabaab waxa ay yihiin oo aan bulshada Soomaaliyeed tuso nimanka Shabaab waxa ay yihiin iyo fikirka ay haystaan iyo waxa ay ku dagaalamayaan. Shabaab fikir ahaan waa niman khawaarij ah. Khawaarijtu wakhtigii saxaabada intii nabiga ka dambeysay iyo wakhtigii nabigaba waa la arkay. Nimanka khawaarijta ahaa ayay isku calaamado iyo isku tilmaama yihiin. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa soo bixi doona qoom aad macnaha idinku yesaysaan salaadiinna, soonkiinna iyo cibaadaadkiina aad yesaysaan markaa artaan iyagu sida ay samaynayaan. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi: laa yujaawizu can xanaajirihim, dhuuntooda uma dhaafayo waxaas, oo waxaan halkaa aanu dhaafsiisnayn weeyaan. Yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramya. Islaamka waxay uga dhexbaxayaan sida uu leebku qaansada uga dhexbaxo ayay uga dhexbaxayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fainama laqaytumuuhum faqtuluuhum, meel walba oo aad kula kulantaan aad ku aragtaan laaya, fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum, in la laayo ajir ayaa ugu sugan kuwa laayey. Nimanka khawaarijta ah iyo Shabaabku waa isku calaamado, waxay iskaga mid yihiin waa niman guluwi sameeyey oo fikirka nimanka Shabaabka haystaan iyo kuwaasiba waxa weeyaan diinta aya way ku xadgudbeen oo guluwiga ayaa diinta Islaamka lagu yidhaahdaa. Qofka hadduu diinta uu ku xadgudbo wuu guluwiyey. Guluwigu meelo badan buu galaa, daacaadka iyo cibaadaadka iyo caqiidada buu galaa. Waxaa ugu daran midka caqiidada gala. Guluwiga khawaarijtu caqiidadu ka galay, nimanka Shabaabkana sidoo kale weeyaan. Khawaarijtu waa nimankii Caliyu bin Abi Daalib dilay, waa nimankii Cuthmaan bin Cafaan dilay ridwaan ullaahi calayhim. Waa laba saxaabi oo khulafaa raashidiin arbaca, afartii khulafada ah ka mid ah weeyaan. Cuthmaan bin Cafaan isaga oo sooman ayay dileen, oo weliba kitaab qur'aana dhabta ku haysto, kitaab qur'aana akrinaya yay u soo galeen, way dileen. Waxaa la sheegaa dhibicdii u horeysay dhiiggiisa ahayd ee dhibacday inay ku tifiiqday aayadda qur-aanka ah ee fasayakfikahum allaahu inay ku dhibicday ayaa la sheegaa, oo dhiiggiisii u horreeyey oo halkaa ku tifqay. Nin nimankii khawaarijta ahaa La aaminsanaa fikirkan in la dila ahaa Cuthmaan bin Cafaan. Waxaa la sheegaa in uu intaanu Cali la dilin, Cuthmaan la dilin ka hor, uu ku nadray in Cali hadduu arko nolol uu ku arko ama uu meyd isagoo ah arko, labadaba inuu dharbaaxayo. Isagoo nadrigii fulinaya yaa markuu Cuthmaan la dilay buu wuxuu soo galay gurigiisii oo daah la saaray meydkiisii, kadibna wuu dharbaaxay. Wuxuu fulinayaa nadarkii isaga oo aaminsan inuu waddo xaqa ku taagan yahay oo nadar Ilaahay uu u galay uu fulinayo. Kadibna gacantii baa qalashay. Nin taabici oo weyn oo saxaabada la kulmay oo aan arkin laakiin nabiga, Xasan al Ashcari la yidhaahdo, ayaa isaga oo ku wareegaya, ku dawaafaya xajka, yaa wuxuu maqlay nin leh: "Ilaahayow ii dembi dhaaf, waxaan u malaynayaa inaadan ii dembi dhaafaynin. Ilaahayow ii dembi dhaaf, waxaan u malay inaadan ii dembi dhaafaynin." Ninkii ereygaa ku soo celcelinayay buu la yaabay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxaad sidaas u leedahay oo maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Arrinkaasaan sameeyey oo Cali baan ku nidray inaan dharbaaxo haddaan geeri iyo nolol midan ku arko, waana sameeyey, isagoo meyda ayaan dharbaaxay, kadibna waxa ay qalashay gacanta." Wuxuu yidhi: "Yabis yadi, gacanta ay qalashay. Markaasaa waxaan xaqiiqsaday wixii aan aaminsanaa in ay wax khalada ahaayeen." Cuthmaan bin Cafaan waxay ku haysteen: "Ilaahay diintiisa dadka kuma xukumaysid." Shabaab maanta maxay nagu haystaan? Diinta Ilaahay bayaan dadka ku xukumaynin bay nagu haystaan. Halkaas waa tusaale. Caliyu bin Abi Daalib radia Allahu canhu iyaga ayaa dilay. Intaanan Cuthmaan ka bixin, waxaa rabaa, Cuthmaan wuxuu ahaa khulafadii buu ka mid ahaa, raggii jannada loogu bishaareeyey, arbacatu mubashiriin buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin isagoo meel fadhiya waxaa u soo galay albaabka, waxaa ku soo galay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. "Soo gal," buu yidhi rasuulka. Markaa waxaa la sheegay in marada ay saa uga yarfayneed, halkan ay saa lowga ay u joogtay. Kadibna sidiisii buu isuga fadhiyey. Haddana waxaa soo galay Cumar bin Khadaab. Abubakar saaxiibkii buu ahaa, gabadhiisii oo Caaishana nabiga ayaa qabay calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa soo galay. Cumarna wuxuu qabay nabiguna sidoo kale, Cumar gabadhiisana nabiga ayaa qabay oo Xafsa ahayd, Xafsa bintu Cumar.